Iyagoo wata funaanadahooda uniformka ee ay ku qoran tahay "Mudug nabad ha loo daayo" ayay fureen jidkaas. Ilaahay waa ku guuleeyey, maantana waa kuwaa la isdhex maray. Waa mid gobolka Galguduud rabsho ka dhacday, ummad laysku islaynaysay, aad iyo aad bay u dhex galeen, waxayna gaareen heer ay ooyaan, ay hubka dhigaan. Ilaahay waa ku guulayey. Abwaaniintu waxay wadaan barnaamij la yidhaahdo tabliiqa nabadaynta, oo ay ummadda ku labadii ishaysaba ay ku dhexdhexaadinayaan. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahad u sugnaatay haddii maanta ay timi golaha walaalaynta Soomaaliyeed. Waa hadda waa nimcadii oo kale loo tolo. Haddaan taas halkaa uga baxo, shaksiyan anigaygaani waxaan isku dayay inaan Soomaalida dhexdhexaadiyo keligii. Soomaali tiro badan baan u imi, waxaan idhi: "Niman yahow, sidaan aan isu dhaan." Waxaan murti ku idhi hal erey, waa waxaan ku idhi: "Dad yahow Soomaaliyeed, adoo dal barwaaqo iyo dilaaliya khayr ku jira dunida aan laga helayn, damana layskama dhigay, maxaa tulublaha ku baday?" Shirkaa lagu kaalmeeyey. Markaan ka tegay baa intee leexantaa la yidhi: "Waa dagaalkii sokeeyo ku waashay." Maalin kalaan ku soo noqday, waxaan ku yidhi: "Dad yahow Soomaaliyeed, colaadda ku daashatiyo dagaalku muxuu taraa? Damiirkii maxaa la tegay caqligu u daboolay?" Shirtaa laygu kaalmeeyey. Markaan ka tegay baa intee leexantaa la yidhi: "Waa mayadhood meela ku sheegnaa bacdi kii inoo imanayo waa kii waalaawe." Maalin kastaan maalin kalaan ku soo noqday, waxaan ku yidhi: "Dad yahow Soomaaliyeed, adoo diintii Furqaan Ilaah kugu deeqay oo daliiliyey oo yaqaan, maxaad u dayaysantoo Ibliis ku duubsaday?" Waaba igu qosleen. Waay, waan u digay, waxaan ku idhi: "Dad yahow Soomaaliyeed, dalkaaga haddaadan hanan, qabyaalad haddaadan dayn, weliba miidnimo ku darin, uu saas dulligu baa kugu waaraya oo kale." Sidii bay iigu qosleen. Maalin kale waa ku xanaqo, waxaan idhi: "Soomaalay harima jecel dhulkeeda hodankaa hagrada, hamuun iyo gaajo neceb, hurdi iyo jiif badan ka hela, haddana hooska ugu badan midkii heeraya iyo gumaysiga daba qama, haddana huuhaada jecel, adoon qaranka adoon hindisaba hirgelin, hadday hawshu hirig tahay, hunguri kuu yahay halkii hungadu ay taagan tahay, muxuu hadafkaagu yahay?" Sidii baa laygu qoslay. Waa kii waala. Lagu su'aal baan weydiiyey: Halyey hilin kuu tilmaan abwaan Hawraarku yidhi, haddana weli kaama harin, hayaankii wuu socdaa, hirkii wuu laacayaa, horseedkii weli ma tegin, habsaameeyey hoday, maxaa hogob dhexe ku jira hubsiinada aad u bogo? Dadku waxay yidhaahdaan barwaaqaa la gaaraya, maalin kasta barwaaqaa la isu sheegay, haddana waxay taagan tahay barteeda. Waxaan markaa aan soo jeedinayaa Qorane iyo raggiisa khayrka iyo guushaad bilaydeen, golaha abwaanadu way ku garab taagan, garabkiinaan taaganahay. Guul baad bilowdeen, laakiin aniga waxaan isweydiiyey, waxaad maanta na tusteen ummadoo dhan see loo tusay? Maantana waxaan ku fikiraya, hadday su-aashaas oo kale waa ku weydiiyaan u malaynayaa, sidee loo gaadhsiin karaa arrintii maanta naga oysay? Sidee ummadda loo tusi karaa dhibkani inuu adduunka ka jiro? Sidee lagu tusi karaa? Waxaan isku qanciyay anigu dee ninkii la yidhi war waxaan ninku ku yidhi nin walbo marada madaxa ku soo xiro, mayrax madaxa ku soo xiro, oo yidhi waalayaa ninku, see ummaddan oo dhan madax mayrax loogu xiro kara, adiga kaada ku soo xiro. Okay, waxa weeye marka Qoranow, waxaan idinka codsanaynaa dadka sidaad maanta noogu soo bandhigteen waa in laga fekeraa sidii loo geyn lahaa gobollada, degmooyinka, iyo oo weliba loogu samayn lahaa sida filimkan dadkan musalsalku dilay ee sheekooyinka dhibaatada ku qaba degmooyinka intii looga tuso dokumentaariyadan filimka inta loogu dhiso degmooyinka la isugu keeno shacabka in la tuso degmooyinka Xamar balmatal, Xamar Jajab, Adiyaana degmo magacaabina, degmooyinka oo dhan in loogu soo dhigo filin ahaan u daawadaan. Wax weyn baa ka soo baxaya meeshaan, annaguna weli ku garab taagannahay haddii Ilaahay idmo. Waxaan codsan lahaa haddaad noo ogolaataan, waqtigu waa yaryahay, hal gabay inaad nin abwaana noo siisaan. Haa weeyaan beri. Waa ciidan, iska ilaaliya.
Farsamada wax lagu maamulaya faylka noloshaada in loo fiirsadaa waxaan haddaa ficil sameeyhayso fudeed uguma soo galo, waxaana qolaba foolkeeda inay fahamta moog iyo haddii leesku fara fiiqo amase ay fashilantee fadhiga lagu heshii waayo, wixii leesku faaruqi lahaay waa ka filataa. Waxaan laga fikirin meel xumaay kula fadhiistaane. Waxaan laga fikirin meel xumee kula fadhiistaane. Waxaan laga fikirin meel xumay kula fadhiistaane. Faa'iida male niman hadday tala ku fiicnayna, mid walboo la fiiriyo kan kale wax u faquuqaayo, faaya wada jiraa lagu cunaa hilibka feertaahe. Mar haddii la kala furo bulshada, foomkii nololeed iyo farsamadii wax lagu qaybsan jiray kala fogaateene, haddii loo fadhiistana filsamo kuma heshiisiina, faham leesku raacaya midnimo sooma fuur bixine. Hadba qoladii faantay kan kale fooda gelisaahe, dagaal faraha leesaga gubtay fool xumaya aarsi iyo faal iyo seben ay waddada ula fadhiistaane. Haddii leesu faajiyo madfaca qolaba foolkeeda amba meydka laga farxashee firir intuu gaaray feerahaya calooshee indhaha faashad laga saaro, firxad iyo qaxood iyo faqriya farajac mooyaane, foolxumada dagaalka iyo qabiil malaha faa'iido. Waxaan laga fikirin meel xumay kula fadhiistaane. Wixii laydin faray iyo rabbigay wuxuu ka faallooday ee rasuulka faafiyey haddaan ciduba fiireynin ma fiicnaa layidhi. Qoon haddoo diinta fududeysto ee fasaadi rabo dhagaha waa laga fureeyaahe. Falsafada aqoonta ee cilmiga farafudeedkiisa halba qoladii fahantaa cilmiga wax uga faa'iida. Ka fiirsada wixii fool xunoon idinku fiicnayn. Fidna iyo qabiil lama rabee, filinka mooryaanta, furashada isbaarada waddada fiidki lagu haayo, falfalxumada yaa kale gabdhaha fara xumeyntooda inta laga fikiro waa inuu ragu fadhiistaahe. Fayadhoobka diinta iyo midnimo yaa la fududaysan. Waxaan laga fikirin meel xumay kula fadhiistaan. Waxaan laga fikirin meel xumee kula fadhiistaane. Wax walboo la fiiriyo haddana faraha loo taago amba ficil iyo qowl leho ku jira faylka noloshaada, Ilaahay fahmada iyo caqliga kuugu fududeeyey, nimaan fiirihey iyo abliis malaha faa'iido. Falfalxumo Fircoon iyo abliis foolkii Nabi Muuse falkay kala kulmeenaa ku filan kii fikirayaahe. Waxaan laga fikirin meel xumay kula fadhiistaane. Waxaan laga fikirin meel xume ay kula fadhiistaane. Fadhi waxaan laga fikirin meel xumay kula fadhiistaane. Haddii fooska kaa lumo fahmada waa ka durugtaahe, fadhi kuguma biilee ninkii labada fayloodya adoo faaya kaa jaray gacmaha faanjirnimadiisa. Hadday fiigta nabadee colaad fooda lagu qaado, farsamada dagaalkee ninkii filinka kaarteeyey iyo kii fikilay hoobiye ah kuma kala fiicna. Waxaan laga fikirin meel xumay kula fadhiistaane. Waa mahadsantihin.
Haya, aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku celinayaa haddaanu golaha abwaanada nahay, waxaanu si garab iyo gaashaana u nahay barnaamijkaas la yidhaahdo walaalaynta Soomaaliya. Soomaaliya ha midowda, Soomaaliya ha adkaato, Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato. Mideeda kale, haddii la doonayo ummadda Soomaaliyeed inay israacdo oo Qorane iyo Mascuud iyo barnaamijkay noogu yeereen uu hiirgalo, haddii la doonayo oo ummaddeenu israacdo, haddii la doonayo Oo walaalowdo haddii la doonayo, wax walbaba waa in lagala tashadaa, geed fadhina looga dhigaa Majmaca Culimada Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsan yihiin golaha abwaaniinta Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa taleefanada qaarkood markaa.